Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan aadka u qaaliga ee aad ku furaysaan maxadkii tababarka iyo aqoonta badan ay ka qaadanayeen saxaafadda Somaliland. Dawli iyo private baynu idhahnaa, laakiin saxaafadda Somaliland oo dhami waa isla hal qoys oo isku mid ah. Anigu wasaaradda warfaafintan shaqadaydii u horreysay ka bilaabay dhowr iyo 30 sano ka hor. Dhammaan odayaasha fadhiya iyo hablaha fadhiya, horta wasiirka hadeer baan la kaftamay, Wayab iyo Hagar iyo Daahir Maxamuud Xadi iyo Faysal Fur, waxaan ku yidhi dee boorkiina laba hablood kusoo dara, hablii baa idinka dhimane. Marka wasiirka waxaan ku boorin lahaa inuu dhex ka dhigo, laba hablood ku kordhiyo, si ay markaasi halkaa genderkiina u yimaado. Dhinaca kalena, maadaama hablo wax lagu baray laftoodu hadhow cabashadooda ay u geyn karaan mas-uuliyiinta kale. Waa markii horreysay wasaaradda warfaafinta iyo Somaliland laga furo maxad noocan oo kale ah. Saxaafadda Somaliland waxay u tahay farxad, farxad bay noo tahay. Anigu wasaaradda warfaafinta markaan kusoo biiray nin yar baan ahaa, aad baan ugu faraxsanaa inaan mihnada soo doonto. Wax badan baan ka korsaday. Iminkoo aan owner ahay ama television aan maamulo oo ilaa 70 qof mushahar iyo gunno iyo tababarraba aanu siino, waxaan mar walba ka door bidaa wasaaraddii warfaafinta, Radio Hargeysa, oo asadiskeeda aan ka mid ahay. Asadiskeeda meel kastaan ka istaago, sidaa Xasan sheegay aan taaganahay, waan u mahadnaqaa madaxdiina soo martay oo ilaa dhowr iyo 20 wasiire iyo madax aan la soo shaqeeyey. Waxaan kusoo shaqeynay duruufo adag. Timir baa naloo keeni jiray, mushahar baanaan qaadan jiray, oo kuwa raggii fadhiya timir iyo baa nala siin jiray, sonkor yar iyo daqiiq yari baa nala siin jiray oo tima caddi markaanu deganay. Hay-addii ugu ballaadhnayd ee af Soomaali dad ku hadla ay lahaayeen waa Radio Hargeysa, lama ilaawi karo. Sare Ciidla Nuur aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay u sheegtay. Qofka halkan wax ku soo bartaa ummadda meel buu ka galaa. Qofka wasaaradda warfaafinta ka soo shaqeeya ummadda meel buu ka galaa. Qofka Radio Hargeysa ka soo shaqeeya ummadda magac buu ku yeeshaa. Maaha meel bareefadaa ka yimi iyo meel kalaa ka yimi. Wasaaradda warfaafinta qofka soo maraa waa qof dhisan, waa qof scriptkiisa diyaarsan kara, waa qof producer oo soo saari wax soo saar leh, waa qof sentenceska iyo punctuationka iyo maxayday kala garanaya, hakadka iyo joogsiga, oo garanaya wuxuu qorayo. Waxaan odayaasha ku boorinayaa, waxaa u horeeyaa bartaan suxufiyiinta ha noqoto civic educationka, wadaniyadda. Wadaniyadda inagu yar saxaafadda, wadaniyaddaa ku yar dadka reer Soomaaliya o dhan, wadaniyaddaa ku yar. Waddankaagu wax walba uu ka horeeya. Iminka intayada saxaafadda baratay aqoon kalaanu baranay. Qaarkood law bay barteen, qaar waxay barteen international relationska bay barteen. Waxaa ku jira koorasyo ay dadka gaaladii samaysteen oo wadamadooda ay kaga hadlayaan, oo qofka waxaa la barayaa halkaad ka soo jeedaa, yaa tahay, halkaad ku socotaa, dalkaaga maxaad u qaban kartaa, sidaad u difaaci kartaa. Habeen dhaweed baan dood daawaday niman suxufiyiin oo jaamacadda dhigto, nin loo yara baa kula jiray. Wuxuu ku leeyahay saxafiga maxaa ka saaran inuu dalkiisa difaaco? Ma ciidankii qarankaa mise dastuurkaa kugu waajibinaya? Qodobada aasaasiga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xubintiisa labaad, faqradda maxaa eedayeedeen saddexaad ee qodobka 29aad baa kuu sheegaya qof kasta oo muwaadin reer Somaliland oo 60kii wixii ka horreeyay Somaliland deganaa waa muwaadin reer Somaliland, xaqna waxaa lagu leeyahay inuu dalkiisa difaaco. Qoriga oo qura maaha, in qalinka qaadataa lagu leeyahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Odayaashana waxaan leeyahay, ama saxaafadda banaanka haatee ama kuwa halkan jooga ha ahaadeene, waa inay saxaafadda si fiican usoo dhaweysaan. Wasiir, 100% baanu kaaga mahadnaqaynaa quruxda wasaaradda iyo halkaad soo gaadhsay. Qolyahayaga telefishinada privateka haystana, heestan baan aada uga helay Mubaarak Cabdi Yuusuf. Waxa ay ku fadhidaa xeerkeena saxaafadda, gaar ahaan qaybta ethicska saxaafadda. Waxaynu leenahay xeer 27, 2004 baa la sameeyey. Dee raggii aanu wada joognay aanu isla diyaarin jirnay waa ka qodobkiisa 12aad iyo heesta oo dhan baa iswada leh, oo qaybta ethicska o dhan buu kaga hadlaya. Markaa waa soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay meel fiican baa soo gaadhsiiseen, waa idin garab istaagaynaa wasiir, waa idinla shaqaynaynaa. Idinka laftiinu saxaafaddana soo dhawaysta. Saxaafaddana wasiir, maadaamaad wasiirka warfaafinta tahay maanta, xadhigga badan ka ilaaliya. Doorashooyina waa gelaysaan oo waa noo baahan tihiine, maadaama doorashooyin idinku soo socdaan, bal bahashan aad la soo ordaysaan una maxay ahayd gidaarka. Haddaan maanta Siciid Xanaanada xoolaha yidhahdo arigii aad tallaal badan uma haysto, de markiiba inuu wasaaradda yidhaahdo taliya soo qaba maahe, waa inuu yidhaha arheella waanu tallaalay, 1 milyan baanu tallaalay, halkayga milyan sii daa. Laakiin markiiba inuu xaggaa nagula cararo maaha. Waa laydinla shaqaynayaa wasiir, laakiin waxaa laydinkula shaqaynaya wixii laydinka arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.